Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa isuma eka harag iyo kitaab. Marka la leeyahay harag iyo kitaab isuma eka, waa maxay? Halkaa weliga haddaanad qur-aanna aqoon, waxna qorin, waxna akhriyin, harag iyo kitaab si dhinac yaalla haddaad u timaado, caqliyan waxaad u garanaysaa inuu kitaabkanu labada shay haddaad mid qaadanayso, qofku wuxuu qaadanayaa horta kitaabkan. Bal koluu ciduu la tago yidhaa iyo eegana inuu waxaanu ka duwan yahay haragga, way cad tahay, soo maha? Qaybta hore riwaayadda ee ninku markuu rida wata ee laxda laleeyahay waa lax, waxay ka turjumaysaa waa qaybtaasu iyo marka uu imanayo hudheelka ee uu leeyahay shaaha ii keena ee loo keenayo baastada. Bulshaday qusaysaa labadaasu, bulshadeenna ayay qusaysaa, waayo bulshadeenna waa ta ku tira waxaas waa gidaar baad odhanaysaa, mise ku odhanayaan maaha hadde waxaas waa maxay baad odhanaysaa, mise ku odhanaysaa waa qoraxdii, mise ku odhanaya maaha waa dayaxii. Way jecel yihiin dadkeenna horta sida qof kasta oo caqli lahaa bulshada ama waxa garanayay sida loo galay bay ka turjumaysay. Waa qodob. Qaybaha kale aan soo dhaafay, qaybtaa iminka aad i weydiisay waa siyaasad, waa cadda, waa isuma eka harag iyo kitaab dee. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a waxaan doortay baan garan waayey, ama dembi dee ha ahaato ama sax ha ahaato. Waxa weeyaan waa qoomamo oo kale. Ninka reer u dhaashee dadku dhowrayeene dhexda oonka kaga lumay. Adigoo iskuulka hoose dhigta baan dee dhegeysan jiray. Iminka mar dambe ayaan ku arkayey YouTube-ka mar dambe oo isagoo dee ayaamaha ayaamo beryuhu dhiman doono wax yar ka hor malaja ha ka yar dib u qaaday baan arkayey, laakiin original say idaacadda ugu jirtay berigaa daawasha ma jirine.
Isagoo Jabuuti
Dadku dhowrayena dhexda awrka ka lumay. Dowladdii horta kama ahayn mamnuuc kacaanka ee wax walba diidi jirtay, idaacadda way ka bixi jirto. Anaa kuu hubaa 86-kii iyo 87-kii iyo ayay soo baxday oo dhalinyarada ayaa u badnayd oo waxaa ka ku jira baydad ah. Markuu leeyahay dhabarweyne jiilaal dadka oo la dhalon dhalay, magac adigaan tacliin dhigan caashaqa ku dhaga tiray, waxa uu ka dhigan yahay dhabarweyne jiilaal dadka oo la dhalon dhalay oo laba habeendhaxa ninka reer u dhaashee dadku dhowrayana dhexda awrka kaga lumay. Meel kalaa soo socotaa, dhalintii waxaa hoday sidii dhade arooriyaad udhuub maxay udhuubnida jacaylkee. Marka adiga macno kale dee samaynaysay, anigu saasaan u arkaa inay qaybta horena bulshada ka turjumaysay.
Marka harkan iyo kitaabkan dadka u bayaami oo
U bayaamiyey macnihi waxaan leedahay yani cari kuma duugnaa ama wax lagu jahwareero maaha ee inay siyaasad ka hadlayaan. Markaa horta jawaab baa u imanaya, nina wuxuu leeyahay ninkii aynu dooranay ee aanu ninka ka reebnay mee magaciisii ii sheeg. Ninka wuxuu ku odhanaya war maaha ina naag bay ahayd, Nin bay ahayd.
Heeluu ku odhanaya.
Suldaankii buu weydiinayaa. Anigu ninka mahelalayaa ma aqaan magaciisa, dee waa nin yare. Dhaaf, suldaankiisii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay gabadh bay ahayd. Inankiisiiyo ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Gabadh soo maaha dee loogu sheegayo laxda.
Gabadh.
Waxaas oo dhani horta way cad tahayoo taasuna waxay qusaysaa baarlamankan maanta aynu dooranayno in la iska hubsado oo sidii kii hore aad nambaris iyo reer hebel la dhinac orod ay waxay rasiina doortaan ayaa u caddahay. Kow, qaybtan kale anigu ma aniga waa la sheegaye.
Qaybtani waa
Ma waan daawaday qaybtan uu leeyahay maxaa dooratay, waxaad doortaan garan waaye. Waa siyaasad, laakiin ma qabo inay tahay matalan doorashadii madaxtooyadoo kale, laakiin waargolayaashii deegaanka iyo baarlamanka dadkii aynu dooranay ma hayna dee. Anigu inay sidaa uga fekeraya ay ku saleeyeen baan u arkaa dee. Waana riwaayad aada u qiimo badan. Reer waliba wuxuu isweydiinayaa Ilaa anigaygan kula hadlaya, annaga ma dee xildhibaan baa noogu jira dee golaha gawdhadi ilaa markii la doortay ilaa maanta. Anigu meeluu ka hadlayana ma arag, meel reerihiina waa u tegay oo dee meeluu jooga maanu arag. Reer walbana saasuu uga maqan yahay ciddii ay doorteen. Markaa in la yidhaahdo gabadh baynu dooranay iyo nin baynu dooranno, wixiiba laysku qabto oo dee madow ay galaan ayuunbay ka hadlayaan.